Lama haayo wafdigii. Baasaboor diblomaasi ay ku yimaadeen, fiisooyin baa la siiyey, shirkii kama qayb gelin, boosaskoodu waa firaaqo, adduunkii oo dhanna wuu fadhiyaa. Marna macnihii meel naaga ay ku shiraayaan shirka haweenka, generaalaan u soo dirsanay oo nin ah. Waa la yaabay sheekada markay meeshaasi joogto. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo abwaanada Soomaaliyeed ah heesuu qaaday, wuxuu yidhi: "Walyaabe, walyaabe, waxba nooma hambaynin nimankan. Qabriyadii iyo annaga guryahan iska duminayno xagga iska dhig, laakiin wax ay noo hambeeyeen Xasan iyo qoyskiisa haba yaraatee ma jiro." Kaaga sii daran, safaaradihii dadkii joogay oo dhan markii macnihii la soo bedelay, 60, 70 hal mar loo yeeray, Xasan qoyskiisii uu meel walba u magacaabay. Hadda Wacaysliyaa lagu dhegan yahay gudihiisi, nin macallin dhib laawo ah oo gobtii Wacaysle ah oo lagu magacaabo Jibriil, oo ma arkaysa macnihii asalkiisii reer Baydhabo ah oo Nairobi fadhiya, intaasi shaqaynayay, hadda aan kula hadlaayo beddel waayo. Yaa loo wadaa? Gabar ay dhahaan Hindo Culusow. Hindo Culusow waa gabadhii safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudiga, Xaaji Macow, Saalim Xaaji Macow. Waa naagtii, ma arkaysa, macnihii waa ku dharbaaxa ayaa dhahday waay, waryaa meesha ka tag, ma soo gelaysid. Dowladnimadana waxay sheegaysaa curfiga diblomaasiyadda, safiirka waddankaasi jooga marka dowladdu ay timaaddo isagaa marti loo yahay, because gurigaaga haddii lagugu imaado salaadda adaa tujinaya, adaa marti lagu yahay, adaa adeegaya. Iska baxaa la yidhi niyow, isaga yaaba la yidhi macnihii shirkii Sacuudiga ka dhexaya ma soo gelaysid. Waa tii uu iscasilay. Waa yahay, Hindo Culusow baa lagu bedelay. Hindadaasi ayaa hadda waxaa loo wadaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa loo wadaa. Waa gabadhii Abi Axmed markii la dhahayay Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka ah. Haddana markii dambe annagu waxaanu sheegnay nimankan Etoobiya nacayb ma ahane, Itoobiyaanka in ay iyagu la heshiiyaan bay doonayaan, dadka ay ku dilaan aan dhahnay. Waa kii gaadada lagu saarayay Abi Axmed magaalada Muqdisho. Gabadha gaadada saartay Hindo Culusow bay ahayd oo cabaayadda madow sidatay Abi Axmed markuu imaanayay, markuu baxayay. Yaa igu beenin kara? Waaya, sheekada markay sidaasi tahay, haddee Indo Culusow haddii Jibriil lagu bedelo, ninka macallin dhiblaawe ee safiirka macnihii Kenya ka ah, yaa booskeeda lagu bedelaya? Waxaa lagu bedeli rabaa gabadh lagu magacaabo Faadumo Maxamed Aweys oo Canada ka timaaday. Kuwii caydha Canada ku qaadan jiray shaqaaba loo helay reerka. Waa kan gabadha lagu bedelayo, waa tan. Yaa igu beenin kara? Annagu waxbaan soo saar saarnaa. Gabadha lagu bedelaayo Hindo Culusow markii safaaradda Kenya la geeyo waa gabadhan brotocoolka Xasan, Faadumo Maxamed Aweys, gabadhaanaa lagu bedelayaa. Canaday ka timaaday, hadha hadha weeye. Ha, marka meeshaan macnihii magacii Soomaaliyeed iyo diblomaasiyaddii Soomaaliyeed dhimate. Qodobkaasi meeshaan ku xidhaynaa goosanka. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, goosan kale aan u gudbaynaa. Ma waxaan ku hormaraa Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo xildhibaanada miyaan u gudbaa? Haa, alla ilahay, qodobkaasaa macaan. War qodobkan aad u dhegayso, qodobkan aad u dhegayso, Soomaaliya oo siyaasadda haddaad danaynaysid. Ayaan dhoweyd international community-ga way fadhiisteen, hoobiye ayaana lagu riday intaysan fadhiisan, si Xasan Sheekh Maxamuud karbaash canaan oo amar ah luuqad diblomaasiyadeed ay uga soo saaraan. Laakiin beesha caalamku way ku kala jabeen. Nimanka reer Yurub badankood waxay dhaheen dowladda Soomaaliya hadda mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud baa haystee, ha loo daayo. Laakiin Maraykanka iyo Ingiriisku way diideen oo waxay doonayeen in Xasan maalintii loo qabtay 30-ka Juun hadduu Soomaali oo midaysan uu isu keeni waayo in Kambala looga yeedho, farta looga yeedho, dalka madaxweyne kumeel gaara loo sameeyo, dowlad cusub in la dhiso, Soomaalida in la isu keeno, maamulada aan mandate-ka haysanin in mandate ay samaystaan, federaalismka in la ilaaliyo. Sidaasay Maraykanka Ingiriisku ay doonayeen, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Waaye marka atooraha lugeeya iyo Yurub inay iska hor yimaadaan arrinta Soomaaliya, Sababteedu waa maxay? Anaa kaa dabageynaya. Meeshaan waxaa ku sawiran Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar la yidhahda Karen Johnson, soo ma jeedid, oo calanka Midowga Yurub Xamar ka shiraaya. Wararku waxay leeyihiin, sida baarlamaanku ay soo ogaadeen baaritaan aan gelinay, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan ayuu la heshiiyey si qaas ah. Gabadhan waxay leeyihiin Soomaaliya, yacni Midowga Yurub gabadha u qaabilsan Soomaaliya arrimaheeda waay. Midowga Yurub arrimaha Soomaaliya gabadha u qaybsan waay, macnii gabadha u qaabilsan waay. Xasan gabadhan uu la heshiiyey, $20 milyan uu siiyaa la yidhi. Lacagtana Imaaraadka iyo meelahaasa xataa lagu kala wareejiyey. Lacagta markii la kala wareejinayay, sida wararku ay leeyihiin, yacni waxaa goobjoog ka ahaa oo loo diray wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ballanqaad waxaa yaalla 20 milyan oo kale in lagu bixiyo gabadhan campaignkeeda, in campaignna loo galo wakhtigaa hadda ka dhammaanaya in meesha laga qaado. Markii lasoo magacaabayeyna 2023-ka Sebtembar, Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamaroob jooga gacantay u duuban tahay ayay meesha ugu tagtay. Mar walbana xaflado ayaa loogu qaban jiray Villa Soomaaliya, sida sirdoonka uu tilmaamayo, xildhibaanada ay tilmaamayaan. Haddaba xildhibaanada Soomaaliya, macnihii markii mucaaradka ayaan dhoweyd, mucaaradka markii ay Xalano la kulmaayeen, markii yacni ay la kulmeen Maraykan, Ingiriis iyo reer Yurub, markii macnihii Maraykan, Ingiriis aan dhihi lahaa, markii ay dhaheen warkiinaa jira mucaarado, waa run waxaad Xasan ka sheegaysaan, gabadha macnihii si canaan leh ula hadashay mucaarad gabadhan ay soo booday oo dhahday: "Wallaahi Xasan haddaa ka leexan weydaan, isagaa madaxweyne ah, ma arkayse, macnihii kuwiini baasaboorada Yurub iyo haysta dacwadaan idinku furi doonaa." Iyadaa macnihii u hanjabtaa la yidhi. Waa tan keentay mucaaradka markaasi gelinkii dambe in ay karaar qaataan oo ay dhahaan: "Beel caalamow, mana maqlaysaan? Haa, Xasan 15-ka May 2022-kii ayaa kursigan u dhiibanay annaga, dalkeenna annagaa iskale. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aa war ka keeni weydaan, 16-ka bisha May 2026-ka waan dagaalamaynaa," bay dheheen. Aniga intaas live kuugu tabiyey. Gelinka hore baasha way qaboobeyd, laakiin waxay la kululaatay waxay ahayd gabadhan ayaa Xasan meesha ku difaacday. Taasaana keentay war murtiyeedkii la rabay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu karbaasho oo adduunka hal dhinac uu noqdo. Ma arkayse, gabadhan oo Yurub u matalaysa oo afkii Yurub ku hadlaysa ayaa Ingiriis iyo Maraykan macnihii ay sidaas ugu kala jabeen. Waana kan marka dambe loo ballansanyay. Hadda marka tallaabada socotaa maxay tahay? Xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah ayaa hadda waxay go'aansadeen in ay warqad ka qoraan. Xildhibaanadaasi Maraykanka, Ingiriiska taageeraya in gabadhan la dacweeyo oo lagu dacweeyo High Commissionka, mas-uulka ugu sarreeya qaaradda Yurub, fadhigiisu yahay Brussels, EU, in dacwad loo qoro gabadhan in aysan ahayn dhexdhexaad oo Yurub, ma arkaysa, macnihii ay dhinac tahay, sidaasna Yurubiyanka macnihii sidii kaalintii laga rabay Soomaaliya inaysan ku fadhin, gabadhan inay laaluush qaadatay, gabadhan ixna Xasan ay la saaxiibtay, gabadhan hadda campaign inuu ugu jiro, gabadhan inay Xasan iyo isagu yuuka ay yihiin, kuna heshiiyeen shidaalka lasoo saari doono dhinaceeda inay ka dhuuqi doonto. Waxyaabo noocaas bay baarlamanka hadda qorayaan. Marka caddaymana way soo wadaan, lacagaha meelihii ay mareen, wixii oo dhan bay soo faagayaan. Gabadhan marka qoraalkii hadda baarlamaanka saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen, markuu bilowday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la xiriiray gabadhii. Hawshaanaa socotuu yidhi, sheekadu waa hadhaadha. Durbana wuxuu wacay Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Wuxuu leeyahay xildhibaanada Lafta Gareenow, Qoorqoorow, oo macnihii gabadhan dacwadda ka gudbinaya oo commissionka sare ee EU u gudbinaya, yaa reebo, ka celi liiskaasi, macnihii magaciisa yaan lagu darin. Ayuu hadda saacadihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor iyo Lafta Gareen taleefon ugu diray oo macnihii gabadhaanuu difaacaya, iyadana isagay difaacaysaa. Xildhibaanadii marka qoraalkaasi ku jiray, iyaduna waxaa la sheegay in ay u hanjabtay, ay ugu hanjabayso: haddii aa Xasan ka hor timaadaan, haddii howlahaas aa ka bixi weydaan, wixii qurbaha baasaboor Yurub ka haysta dacwadaan ku furaya. Waxay ku furi karta male, waa beenteed. Haddaan ba leeyahay, Soomaaliya waa Soomaaliya, Yurubna waa Yurub, shaqo iyo shuqul iskuma leh. Baarlamaanka Soomaaliya go'aanka iyagaa iskale, laakiin sababta sidaas ay u leedahay waxaa weeye cabsigelin, in xildhibaanada la cabsigeliyo, ay ka joogsadaan wixii baasaboorro Yurub ka haysta. Marka baasaboor Yurub iyadu kama ceshan karto, laakiin dhibka jiraa waxay tahay xildhibaanada nafsadooda qaar waxaa jira fara laga hayo oo macnihii musuq maasuq iyo macnihii inta xafiisya tageen, ma arkaysa, wax ay musuq maasuqeen, sidaas in lagu rakaateeyaa laga yaabaa. Laakiin dagaalkaasaa hadda socda, xaajada meel culus bay maraysaa. Sababta marka waxaan soo ogaanay reer Yurub, Maraykanka, Ingiriiska ay u kala jabeen shirkii ayaan dhoweyd oo arrintana cirka isugu sii shareertay. Sababtan waa gabadhan waa. Marka reer Yurub, ma arkaysa, hadda ninkii xukumayay ayaa warqad loo soo qoraya. Marka baarlamaankii Soomaaliyeed baa usoo qoraya, gabadhan partiality ayay samaynaysaa, impartial waa inay noqotaa, gabadhan intaasay samaysay, musuq maasuqay samaysay, waxaasay kusoo dacweynayeen. Yurubna qofka haddii musuq maasuq lagu soo dacweeyo hadha hadha waay. Si taasi aanay u dhicin, Xasan Sheekh Maxamuudna musuq macnihi wuu difaacaya. Xasanna musuq maasuq waa lagu yaqaanaa oo mid hadda bilowday ma ahan, oo Switzerland oo macnihi neutral ah ama neutral ah oo macnihii bartamaha Yurub ku taalla, isagoo lacag wada xaruntii Qaramada Midoobay iyo xaruntii dhaqaalaha adduunka Davos shirka uu ka qayb galayo ayaaba lagu qabtayba, adduunka oo dhan baa og. Marka Xasan inuu nin laaluush yahay, Xasan inuu ma arkaysa macnihii qabuuro faagta yahay, Xasan inuu ma arkaysa dhiigyacab yahay waa la garanayaa. Xasan in ma arkaysa taliyaha sirdoonkii hore Fahad Yaasiin isagoo dhahaya macnihii Mahad Salaad waa macnihii Shabaab inuu u dhiibay mar labaad sirdoonka Soomaaliya, argagixiso inuu la shaqaysto, terror macnihii group inuu Xasan linki la leeyahay, everybody knows, qof walba uu garanaya, adduunkana way og yihiin, because dunida waxbay akhriyaan. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa arrinta meeshaasay ku shareeran tahay. Sheekada markay meeshaasi marayso, xildhibaanadii marka Digil iyo Mirifle maantay waxay la kulmeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobaa u yeeray, waa kan, si fiican bay maantay u wada qadeeyeen. Waa kuwaan Jilaay, Xasan Cabdinuur, dadkii Lafta Gareen uu ku faani jiray waa kuwaan Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh kuwaan markuu arkay sawirkooda qandhaa kusoo degtay. Jilaay, Axmed Madoobe, soo ma aragtaan? Maanta waaye hahey shiray galeen. Marka warramuu yidhi, waxay ku dhaheen: Sayid Axmed Madoobow, annaga meelaan cuskanaan weynay, ninkii aan isku hallaynaynay oo hoggaamiyeheenni ahaa oo aan ku tashanaynay, Cabdicasiis Lafta Gareen, uu nooga baxay doontii Xasan uu fuulay. Dagaal saan u ogeyn waxaa weeye uu nagu biyo keenay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe: nimayo, ani weerara la igu soo qaaday, waana dagaalamay, waa ka xumahay Lafta Gareen inuu sidaa noqdo oo doontaasi uu raaco, isagoo macnihii madaxa majo inuu noqdo waa ka xumahay, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa dadka way noo kala qoran yihiin. Xasan wuu degayaa, waana ka tuuraynaa, waana ka ridaynaa, dhaqaalena waan u helaynaa, xoogna waan u helaynaa. Waxaan rabnaa in ma arkaysa aan isku tashi Soomaalinimo aan ku badbaadino, ma arkaysa macnihi kambaynka aan samaynayno, oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan federaalkiisi baabi'iyo oo macnihii nidaamkii lagu heshiiyey iyo dastuurka inuu bedelo, waxaasoo dhan yacni ma arkaysa macnihii ka yeeli mayno. Waa kaa rag iyo dumar maantay gruubkii Lafta Gareen. Marka ayaan dara sooma ahan maantay Cabdicasiis Lafta Gareen 77dii jamhuurtii macnihii uu hogaaminayey maantay inay Axmed Madoobe u galaan, ilaan Axmed Madoobe iyo Xasan oo meesha ay wada marayaan isla mareen la og yahay, inay u galaan. Walaalayaal, hoggaan ahaan, siyaasad ahaan, Lafta Gareen ceeb kuma ahan miya mise kuma ahan? Kani waa Jilay, kani waa Xasan Cabdinuur, kuwan waa gabdheen iyo sharafta lahaa. Digil aw Mirifle maantay Axmed Madoobe ogaadeen oo shalay lahaayeen Kismaayo xoog buu nooga haystaa, maanta inay u tagaan ay dhahaan hogaamiye ma haysano, xildhibaanadii Digil iyo Miriflaan nahay, Axmed Madoobow waxna dheh. Lafta Gareen ceeb ma ku tahay mise ma ahan? Walaalayaal, muddo bil ka yar doontaan intuu fuulay Lafta Gareen ma degay mise ma degin? Maxay macnoo samaynaysaa marka isaga iyo wiilka walaalkiisa u dhalay Mawliid Lafta Gareen uu dhalay inuu xaramka la aado oo shalayna madaxtooyada uu ku aroosiiyo? Maxay macnoo leedahay waxaasi? Waxaasi ma dowladnima? Waxaas ma dowladnima? Taasi waxaan weydiinayaa Shacabka Soomaaliyeedaan weydiinayaa, hadday dowladnimo tahay sidaasi, hadday cibaado tahay. Midda kale, lacagtan uu macnihii xajka ku aadaayo ma isagaa soo dhididay? Dhidid uu isagu dhididay miyaa? Ma isagaa iskale? Macnihi ma wuxuu is leeyahay xaramkaa tegey, xoolaha macnihi xaaraantaa xalaal bay ku noqonayaan? Aqoon yarida sabaan aakhirka miya? Snow. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa macnihi ceeb ma tahay mise ma ahan weeye maantay in xildhibaanadii Digil aw Mirifle intay duulaan Kenya ay tagaan, Axmed Madoobe shir ay la galaan, ay dhahaan hogaamiye ma haysano, adaan kugu daba fayshannahay, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyo, aan ka wada badbaadino. Ninkii muxuu yidhi? Colkii muxuu u jabayuu yidhi? Sheega dee. Marka Digil iyo Mirifle dad, dhul, diin, xoolo intaba Ilaahay wuu siiyey. Inta bani aadan u baahan yahay, bad, webi iyo berri, wax soo saar le Ilaahay wuu siiyey, tira wuu siiyey. Laakiin Ilaahay musiibuu ku riday, hoggaankuu musiibo kaga riday. Male hoggaan. Ustaad Cusmaan iyo Shaati Guduud dabadii, Madoobe Nunu oo la buusay, lama hayo hogaamiye. Hogaamiye ma haysid. Nasiib darradaasaa kugu dhacday. Aqbil marka nasiib darrada, waa inaad ogolaataa nasiib darrada kugu dhacday. You have to accept, waa inaad accept garaysaa, waa inaad ogolaataa. Waa yahay, koolasha waan soo qaban doonaa dadkana soo wacaaya. Waxaan u gudbaynaa, dhagaystayaal, daawadayaal, been ay baahiyeen dowladda Damuljadiid. Nimay dhahaan Rooble oo 2006dii ka soo baxay Maraykanka, isla markaana maxaakiimtii ku biiray, oo u dhashay Duduble, qabiilka Dudublaha la yidhahdo, Hawiye ka tirsan, oo markii dambena Shabaab ku biiray, oo Maraykanku waa malaayiin dollar ay ku raadinayaan, ayaa waxay leeyihiin annagaa dilnay dowladdii Soomaaliya. Waa been. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda macnihii ku kacsan ay rabaan inay dhan u wiciyaan. Fiiri, nin 5 milyan, 4 milyan, 3 milyan, 2 milyan Maraykan uu ku raadinayo oo intaasoo sano uu raadinayo, weliba Maraykan kuwa dalkiis ka soo baxay oo ugu daran yahay markuu raadinayo, haddii la dilo Maraykan iyo Soomaaliya maanta Maraykanaa sirdoon adag, wayna og yihiin qofka ay raadinayaan aagga uu ku dhuumeelaysanayo. Iyagaa dhihi lahaa ninkaasi waa la khaarijiyey, dowladda Soomaaliya khaarijisay, way mahadsan tahay, ama annagaa dilnay dhihi lahaayeen. Marka taasi waa been. Waxaa kaaga sii daran, Ceel Hareeri meel u dhow maanta dagaalaa ka socda, dagaal aan caadi ahaynaa ka socda. Ciidamadii meesha ka dagaalamayay oo macawisleyda iyo dowladda Soomaaliya ahaa war la yaab leh ayay ka soo saareen dagaalka maanta. Waxay leeyihiin nimankii Al-Shabaabka ahaa ama culimada lugayso ahaa hub aynan weligeen arag nuuciisii ayay nagu soo rideen. Waa maxay hubkaasi? Hub waxay nagu soo tuureen, ay nagu soo tuurayaan marka la soo rido geedaha caleentiisii iyo laamihiisii ruxmaayo oo caleenta soo daadinayo. Weligeen ma arkin ay dheheen. Ma ahan macnihii geedkaana lagu riday, laakiin hubkaas marka la soo rido, yacni aaggaasi geedaha caleentaa ka daadanaya shalalalala. Hadha hadha ma taa mise ma ahan? Annagu ilaa hadda hubkaan nimankan meesha ay ka keeneen, qayladhaantooda maanta saasay dheheen nimanka furinta jooga. Nimankii hub waxay nagu soo rideen weligeen aynan maqal, weligeen aynan arag. Hadda ma fahmaysaa? Oo caleenta ka daadinaya geedaha, geedaha ruxaaya, duurka Ilaahay geedihii oo dhan daadinaya. Hubkaan ma naqaano. Marka hub geedaha caleenta ka daadinaya, bani aadan muxuu ku samaynayaa hubkaasi? Ma nuclear baa? Ma item ka mid oo nuclearka? Maxaa lagu faafrikeeyey? We do not know, ma garanayno. Marka geedkii adigu aa ku hoos jirtay oo caleentiisii aad dugsanaysay ama tignikada ee ku hoos tiilay, tignikada ma og tahay cagaarkaa la hoosgeliyaa? Haddiiba macnihii cagaarkii uu daadinayo, ka warran? Waxay dhaheen nimankan diyaarada la'aan lama dagaalami karnay, infantry wuu dhammaaday, janis uma hayno culimada lugaysa inaan infantry aan kaga hortagno. Qayladhaantaasay maanta Villa Soomaaliya u soo direen.
Marka Fiqi ciiddii markii wuxuu lahaa khawaarijta waan soo afjaraynaa, waayahaye hub geedaha daadinaayo ayaa la keenaye, haddaadan adiguba Shabaab ahayne maalin guur baad keentaye, waayo u gurmahe. Ciyaalka macnihii dagaalka gala aad dhahday, beenta aad sheegtay, adaaba Shabaab ah, guddoomiyihii degmada Hodan ee Al-Shabaab aad ahayd, waana tahay ilaahi hadda. Maraykanka jaraa'idadiisaa kugu qoray adoo sirdoonka Soomaaliya haysta waagii Sheekh Shariif uu joogay inaad Shabaab tahay la shaqaysid. Ani ma qorin, iyadoo cod ah, iyadoo qoraal ah waxay ku jirtaa, ma arkayse macnihii sirdoonka Soomaaliyeed Shabaab u gacan galay maalintaas, ilaahay haddana Shabaabaa gacanta ku haaya. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, shacabkana waatan aan uga digayno aan leenahay war Shabaab qarax haddaad aragtaan soo sheega. Hadday idin dhahaan damulqushaash, haddaad u sheegtaan Shabaab baad qarax u sheegteen. Ha kuu sheekeeye kaa sheekeeye lama sheekaysto waay. Qaraxii Shabaab ayaa Shabaab kale u sheegteen. Marka 1da habeennimo haddii guriga lagu soo dhaco lagu yidhaahdo Islaamkaa ku soo salaamaya fur, aday kuu taallaa. Markaasi maa naa baa kaa saari mayso. Macallinka lugayo no, cid kuu soo baxaysa male. Ha ceeji ayay kugu dilayaan, tiriq tiriq madaxaagay goynayaan. That's how they work. Federal government and Shabab are linked together, they work together, we know. Way isla shaqeeyaan, way isku xiran yihiin dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Anigana ma ku dhiino, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Khayre iyo Farmaajo la soo shaqeeyey oo taliyihii sirdoonka sirta haaya ayaa idaacadda soo fadhiistay, wuxuu yidhi Mahad Salaad Shabaab ayuu shaqaale u yahay. Nin Shabaab shaqaalo u ah sirdoonka Soomaaliyeed didii loo dhiibay, haddaan dhaho dowladda Soomaaliya Shabaab bay la shaqaysataa, maceebaan ku leeyahay? Aniga ku sheegi maayo maxay tahay caddayn. Waxaan u haystaa Fahad Yaasiin, cid kale iskaba dhaaf, la yiri iskaba dhaaf, mushaarida iyo nimanka macnihii dhiilalka Villa Soomaaliya ku gala iyo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii waadigii Galcad ee Shabaabka sooriyada keenay xagga iska dhig. Caddayn proof adduunka uu ku qanci karo Fahad Yaasiin baa caddayn kuugu filan. Isagaa idaacadda ka yiri Mahad Salaad taliyaha sirdoonka haddii loo dhiibay Soomaaliya god ay ku dhacday. Sabab Shabaab war xataa macnihii lama shaqeeyo, shaqaaluu u yahay aa lagu yidhi, war shaqaaluu u yahay. Fahad Yaasiinna aad buu ogyahay, Aljasiirana u shaqayn jiray dalkan ilaa iyo 2002dii ilaa iyo maanta la joogaa. Ma arkaysa, wuu shaqaynayey, sirdoonna wuu noqday, siro badan wuu hayaa. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, yaa horta ma arkaysa macnihii dagaalkana sirtiisii macnihii maantay furintii salaan iyo kala tagay. Annaga ilaa iyo hubka Shabaab ay isticmaalayaan geedaha soo daadinaya aan ogaano, annaga nimankan kama hortegi karno. Yaa dhahaya? Waxaa sidaasi dhahaya ciidamadii ka dagaalamayey furimaha hore ee jiidda hore Hirshabeelle, gaar ahaan Ceel Hareeri. Meeshay dhahan Ceel Hareeri maanaya, Ceel Hareeri lama gaarine iyo Galhareeri, Ceel Hareeri oo ma arkaysa macnihii hareeraheeda rasaastu ay ka qubanayso. Maalmihii lasoo dhaafayna caano aan la isu shubin, sokor iyo keygna aan la isku siinin meeshaasi iyada ah. Marka dowladdii Soomaaliya diblomaasiyadna Geneva wafdigii loo soo diray iyagaa caddaynaya, kuwii qaarkood lacagaana laga soo qaatay leh, annaga diblomaasi ma nihin, baasaboorkan waana laga soo gatay, bees iyagaaba garleba ha waana laga soo gatay, beesada macnihii wasaarad hebelaa naga soo gadatay, waa shubnay. Bal adiga naag la qabtay maxay qarinaya Soomaali ah oo Ferenji qabtay? Where you from? Are you diplomatic? I am from Somalia. The government of federal Somalia, President Hassan Sheikh Mohamud took 25,000 US dollars from me and give me this diplomatic passport to go Europe to get visa. Okay, which minister? Ali Balat. Which other minister? Mr. The president's wife. The president's girl. Gabadhii madaxweyne.
The boy of the president took me in the airport, in the airport, in the airport. Chocolate bangush. Hada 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 hada. Qodobkaasi waan haynaa.